Yaa qaba gabadheeda? Gabadheeda ninkaana qabo, adigana ma qabtid. Duluna gurigaa ku joogtaa. Walaa waran ku sheegaa intaa ku dheer bax baasriyo.
Adeer, albaabka ka bax maahane. Naagtaan naa qabee, naagtaydaan rabaahe, may daba dhigi kartaa?
Fiir adigu wiiloo jeegada dheer, war makuu sheegaa? Altuusi dhacay maa soo cabtay adig?
Yes, saarabaya wax walba u socdaan.
Waryaha, gabadhan anaa dhalay. 2 sano ka horna jaamacadii wax baris. War maku galay miyaad? Gabadhan ninkaana qabo, adiga ma qabtid. Bise adiga kaalay ma caawa maxaa kaa qaldaaday? Waryaa, war makuu sheegaa? Igu dartaada maqaana gurigaan miiga baxaysa? Haa mise maya? Weli waa ku xiirinayaa caawa. Haddii kalena wallaahi oo bilaah oo tallaahi. Waryaa, ku sheega guriga ka dhex xirto.
Oday, si kibir kibira u hadlaysaa, adigana si kibir kibira ila hadashay. Hadhow ha isbedelina markaan dad soo wato aniga.
Warna dhaaf, waxaa halkaa manaqaan, warna dhaaf.
Waaya, hadhow si kale ha u hadlina.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax ka indha adag oo warkaale kokol dhacda muuse caan waa la yaabaa ninkan. Naya war waxaa u sheeg runa.
Aabo, ninkan hal sano iyo bar ayuu soo wacay. Waan kor ayuu idhahay mar wax naga dhexayna ma jiraan. Beenuu sheegayaa ee banaanka sacad iga marsii.
Cabduqaadir maxaa ka qaldan oo ilaa saacaddan la maqan yahay? Waa ku celinaya haddaayo igu dhegaysta, dookalkan igu dhegaysta cashir lama ilaabaana u dhigaa. Wuxuu bartay inta soo daaho oo isirsiro, wallaahi inaan ka yeelin.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac mar kale.
Haween dheexa waa dhaha cashir lama ilaabaana u dhigaa, ah iska dhaafe, laakiin caawa.
Hadhow ha isbedelina markaan dad soo wato aniga.
Warna dhaaf, waxaa halkaa manaqaan, warna dhaaf.
Waaya, hadhow si kale ha u hadlina.
Ninka saaxiibka ah waa iga soo daahayay. Naagtii maa qolka ku xirtay mise wax qaldanaa jiro? Bismillaah, waa oo cabo.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Halo.
Alow.
Haa saaxib.
War hay, xeetaa adiga waxaa kugu dhacay?
Saaxiib, waa kuu soo socda, kula joogaa.
Haye saaxiib, soo dheereebo.
Haye.
Haye.
Wey saaxiibkay, waa kugu soo daahaya.
War haye, see tahay?
Fiicane.
War haye, maxaa kugu dhacay? Haddaati waa faraxsaneed, emotionkaaga wuu isbedelay. Qofti ma kugu soo adkaysay?
War gabadhigu ma soo adkaynine, emotionkaygana wuxuu ku bedelanaya how horta gabadhi waa israacnay, gurigay geysay. Caawa waxaan isdhahayaba guri habararteed leedahay ku geysay oo iskaga baashaalaysiin, laakiin cabaar kabacdi anoo la sheekaystana waa lay qabaa ay dhahdaba.
Wah, waa lii qabaa?
Anoo la yaaban waa lay qabaa, ninaaba iridda ka soo gala, anaaba qabaa, iridda ka baxuu dhahay. War waxaa baxaayo malahanaa dhahay. Walaalow, gabadha anaaba qabee, dadna kala saarnoo wacaa dhaha, ma fahan? Kadib marka aabbaheedoo wacay, aabbaheedoo xaafadda noogu imaa u dhahayay, aabbihii aa imaadano, guriga ka bax kulahaa.
Arrinka doosaas yahay ma sahlanee, bal hadda maxaa sameynaa oo xal ah?
Nin waxaa ku weydiinaa, nin askariya oo taqaano meela ma joogaa?
Nin askari maahana, qofka adoo qabo nin kala aadi khayr sooma wadee, ma iska dhaaf?
Saaxiib, iska dhaaf maahane, qofkaas aniga ma dhaafi karo. Shalay anaa ku dhedheela, laakiin gadaala igala soo maacanta, ma fahanta? Waana rabaa, mana dhaafi kari. Saaxiib, askari macquulo haddaa helaysa ii raadino, haddaa xariif tahay.